Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabti ah, 28-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 3da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa xoogaga Xuutiyiinta Yaman oo saakay weerar gantaalaha kula jarmaaday Israa'iil. Waxaa isqabsaday seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira qaraxyo in laga maqlay deegaano ka mid ah koonfurta Israa'iil. Kala carar iyo kala orod ayaa dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xiisaddii Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosanayd oo mar kale dib u qaraxday, iyadoo Trump uu ku goodiyey in uu duqayn doono Iiraan. Haddaba maxay tahay sababta xiisaddan? Maxaa xilliga dhaleeyey? Hadallo ad adag oo labada dhinac hawada isu marayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo isna amray ciidankooda inay u diyaargaroobaan tillaabooyin militari oo ka dhan ah Iiraan. Militariga Israa'iil oo eedeymo culus u jeediyey madaxdooda, iyagoo qayladhaan iyo cabasho ka soo saaray xaaladda adag ee dagaalka ay kaga jiraan Marinka Gaza, halkaasi oo khasaaruhu uu kordhayo. Haddaba maxay ka cabanaysaa askartu? Warbixin cajiib ah ayaan idiin haynaa. Trump oo jeediyey hadal ka farxiyey dadka reer Gaza, laakiin dood iyo hadalhayn ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Muxuu yahay hadalkaasi? Faahfaahin baan sidoo kale idinkaga haynaa. Rakaabka diyaaradaha caalamka oo cabsi iyo welwel ula soo darsay, maxay tahay sababtu? Warbixin cusub oo soo baxday ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta Yaman oo weerar gantaalaha kula jarmaaday gudaha Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii Khamiistii hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti uu shaaciyey in ay sii wadi doonaan oo weliba ay xoojin doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo war weyn saacadihii lasoo dhaafay oo ka soo yeeray dowladda caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Yaman, taas oo sheegtay in ay heshay macluumaad sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso warshado lagu farsameeyo gantaalada iyo diyaaradaha droniska inay ka dhisto waddanka Yaman. Warkan cid madax banan oo xaqiijin kartaa ma jiro. Sidoo kalena dowladda Yaman cadeymo ma is soo bandhigin, laakiin waxaa la ogsoon yahay Xuutigu inay haystaan warshado iyo goobo qalabka militariga ay ku samaystaan. Laakiin dowladdan caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan ayaa wasiirka warfaafinta isagoo la hadlayay warbaahinta, sida ay tabisay wakaaladda wararka Anadol, wuxuu sheegay in arrintaasi hadda ay jirto oo Iiraan ay diyaarinayso warshado in ay keento waddanka Yaman, halkaasna lagu dhiso qalabka militariga. Arrintan waxaa leeyahay durbaba Israa'iil walaac weyn bay ku dhalisay iyo Maraykanka, sababtoo ah haddii gantaalkii Fatax oo la ogaa siduu u galay Talaabiib Xuutiga gacanta ay ku dhigaan, maxaa imaan doonaa laleeyahay? Inkastoo Xuutiga laftooda la sheegayo inay haystaan gantaalada hypersoniga oo hadda ka hor ay ku weerareen bishii hore garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion. Xaaladdaas ayaa soo korortay. Haddaba saakasi wax u dhaceen, aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay deegaanka Arad ee bariga ka xiga Beershacba, halkaasi oo la ogaaday in gantaal laga soo tuuray Yaman uu ku dhacay. Waxaana soo baxay warar sheegaya in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano badan oo ay ka mid tahay badda Mootan, Naqab iyo koonfurta Israa'iil oo idil. Waxaa ka dhacday kala orod iyo kala carar.
Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegayaa inay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay isku dayaan inay soo ridaan gantaalkaasi, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in weli uusan war ka soo bixin xogaga Xuutiyiinta. Xuutiga badiyaa marka weerar ay qaadaan 2 saac, 3 saac ama saacad kadib ayay soo hadlaan. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay soo saaraan war goobta ay beegsadeen iyo gantaalka ay adeegsadeen noociisana, barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaynaa. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay wacad ku mareen in ay kordhi doonaan go'doominta ay ku hayaan Israa'iil, gaar ahaan dhanka maraakiibta iyo diyaaradaha, iyagoo sheegaya in garoonka Ben Gurion iyo dekedda Eilat iyo dekedaha kale ee Xayf ay ka mid tahay iyo Ashdod inay yihiin bartilmaameed. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa hadda ka hor duqeymo ka fulisay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca iyo kaabayaasha dekedaha Xudayda, Raas Ciise iyo Salif ee galbeedka waddanka Yaman, iyadoo ka jawaabaysa duqeymaha xooggaga Xuutiyiinta Yaman ay wadaan. Waa tahay, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Qase aynu eegno. Inkastoo warweyn saacadihii ugu dambeeyey uu soo baxay oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu jeediyey, haddana xalay ilaa iyo saaka duqaynta socota lama arag iyo lama maqal Marinka Gaza. Duqaynta waxaa laga arkayaa iska daa Marinka Gaza, gudaha Israa'iil baa laga arkayaa. Xalay Israa'iil waxay qaaday mid ka mid ah, haddiiba ahaynba duqayntii ugu xoogganayd. Falastiiniintu arrintan waxay ku macnaynayaan ciidanka Israa'iil markaa furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyo in dadka rayidka ah ay beegsanayaan, iskuullo dad ay ku qaxeen rayida, teendhooyin, goobo kala duwan ayaa ciidanka Israa'iil duqaymo ay ku hayaan. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, dhowr aag oo ka tirsan Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa duqayn culus inay ka socoto. Duqaynta waxay iskugu jirtaa mid cirka iyo dhulka ah. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani la xiriira. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa ka soo xigtay ila deegaanka oo sheegaya in dagaal xooggan ilaa iyo xalay ilaa iyo saaki uu ka socdo deegaanka Xamad ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Telefishinka Al Aqsa ayaa waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo culus saaki oo Sabtiya ay ka fuliyeen dhowr aag oo ka tirsan Marinka Gaza, waxaana ka mid ah deegaanka Jabaaliya Albed oo dhaca waqooyiga Gaza. Telefishinka ayaa sidoo kale sheegaya in xaafadda Al Saytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza halkaasi la sheegayo in ciidanka Israa'iil hoobiyaal ay ku soo rideen waa berigii saaka. Duqayntan ayaa sidoo kale waxay ka socotaa gudaha magaalada Gaza iyo weliba dhanka bariga Shujaaciya. Ila Falastiiniin ayaa waxay sheegayaan in dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii iskuul ay ku jireen dad barakacyaalaha oo ku yaala waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza ciidanka Israa'iil duqayn ay la eegteen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dugsiga Cadnaan al Calami ee ku yaala agagaarka aagga mukhaabaraadka laga soo warinayo in Israa'iil ay duqaysay. Dhanka kale, guutada Alqasaam ayaa waxay sheegeen in xalay weerar culus ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliin ah oo ku sugnaa aagga Al-Satr Alqarbi ee waqooyiga Khan Yunis, iyagoo sheegaya in hoobiyaal ay ku garaaceen. Alqasaam ayaa barta Telegramka waxay kaloo ku soo dhigeen macluumaad sheegaya in iyaga iyo guutooyinka Saraaya Alqudus ciidamada Israa'iiliinta hoobiyaal iyo madaafiic culus ay ku garaaceen. Dhankeeda, Saraaya Alqudus ayaa waxay sheegaysaa in hoobiyaal cabirkooda uu yahay 107 milimitir ay ku garaaceen xariiqa Sahayda oo ah goob ciidanka Israa'iil uu u maro gurmadku oo ku taal Najirim in ay beegsadeen. Waay intaa marka laga tago, askartii Israa'iil ee ka dagaalamaysa Marinka Gaza ayaa qayrdhan soo saartay. Waxay ka hadlayaan qalabka ay ku dagaalamayaan iyo gaadiidka ay ku dagaalamayaan inuusan ahayn mid casriya oo dagaalka la jaan qaadi kara. Dabcan waad ka warqabtaan sheekadii waan idiin soo gudbinay hadda ka hor, toddobaadka hore dhacday maalintii Talaadada ahayd, oo mid ka mid a dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta inta miino uu qaatay oo xagga dambe uu ka fuulay baabuur ciidanka lagu qaado oo gaashaman, qaybta gaariga sare uu ka geliyey, askarna halkaas uu ku laayay. 7 askari oo mid ka mida uu yahay sarkaal ayaa halkaasi ku dhintay. Dhimasho keliya ma ahan, way gubteen, dab xoogle ayaa ka baxay. Haddaba warbaahinta Israa'iil aynu eegna warbixin saacadihii ugu dambeeyey ay baahisay. Askarta Israa'iil ayaa ku eedeeyey hoggaanka ciidamada dayacaad, sababtuna ay tahay dhimashada 7 askari oo ka tirsan cutubka 605aad ee guutada injineeriyadda, kuwaasi oo la sheegaya in lagu dilay toddobaadkii hore magaalada Khan Yunis. Telefishinka rasmiga ah ee Israa'iil ayaa xalay wuxuu baahiyey in cutub ka tirsan ciidamadu ay ka hadleen dayacaad nidaamsan iyo qalabka dagaalka oo aan tayo lahayn, iyagoo xusay in hubka gaarka, gaar ahaan qoriga loo yaqaana maag iyo gaadiidka la yidhaahdo buuma ee ciidamadu ay adeegsadaan, mar walba cillad ay yeeshaan oo aysan si buuxda u ilaalin karin baa layidhi amniga askarta. Askari Israa'iili ayaa u sheegay guddi ciidanka ka tirsan inaysan jirin qalab isku difaacaan oo noloshooda ay ku badbaadiyaan. Waxaana la sheegayaa mid ka mid ah hooyada dhashay askartii lagu dilay Khan Yunis in ay sheegtay in waxa ka socda Marinka Qase ay yihiin iyadoo madaxa bistoolad laga saarayo askarta, islamarkaasna ay ku qamaarayaan niyad maskaxdooda iyo noloshooda. Waxaana ay tiri, wiilkaygu wuxuu dareemay in uu la kulmaya khatar intii uusan geeriyoon. Waxay leedahay marka hadda kahor buu ii sheegay, wuxuu yidhi noloshayda khatar bay ku jirtaa, laakiin waa nin dagaal ku jira hadda ogow. Waaya, waxaa kaloo la sheegayaa in gaadiidka gaashaaman aysan ahayn kuwa u shaqaynaya sidii loogu talagalay. Xaaladdan ayaa waxay ciidanku ay ku tilmaameen inay tahay dayacaad weyn oo la soo diristay askarta. Waaya, qodobka halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa war ka soo yeeray xalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu leeyahay dagaalka Qase wuxuu ku dhow yahay in lasoo afjaro toddobaadka soo socda. Wuxuu yidhi Trump, waxaan rajeynayna in la gaaro heshiis xabad joojina oo ku saabsan Marinka Gaza, isla markaasna ay suurtagal tahay in la gaaro heshiiskaasi toddobaadka soo socda. Wax intaasi uu ku daray in dad ay ku dhimanayaan Qase, isla markaasna aysan jirin cid kale oo caawinaysa shacabka, halka Maraykanka uu yahay buu yidhi, waa sida hadalka u dhigaya, kan gacan siinaya. Ma shacabka ula jeedaa mise Israa'iil? Dhinaca kale, majalada la yiraahdo Newsweek ee kasoo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay kasoo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in wadahadallada Trump uu ka hadlay ay yihiin in lagu qanciyo Netanyahu inuu ogolaado heshiis ku saabsan Marinka Gaza. Trump wuxuu doonayaa in dagaalku si joogto ah loo soo afjaro, macnaha si rasmi ah. Waxaana lagu soo warramayaa arrintaas inay ka baxsan tahay xabajoojintii horey loo soo bandhigay 60-ka maalmood, laakiin Donald Trump uu leeyahay dagaalka gebi ahaanba waa in lasoo afjaraa. Arrintan dhanka Marinka Qase waa laga soo dhaweynaya, inkastoo loo arki karo inay tahay iska hadal, laakiin gudaha Israa'iil arrintan waxay ka dhalisay dood aad u adag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in hadalkan ka soo yeeray Donald Trump ee ah suurtagalnimada dagaalka in lasoo afjaro uu muran ka dhex dheliyey gudaha Israa'iil, gaar ahaan golaha wasiirada Netanyahu, kuwaasi oo diidan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah iyadoo wararka taasi ay ku darayaan in dad badan oo Israa'iiliyiin ah, gaar ahaan dadka shicibka, ay doonayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa gordhow xiisadii Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale dib u soo cusboonaatay. Israa'iil oo wasiirka gaashaandhigga uu leeyahay ciidanku waa inay isku diyaariyaan howlgallo ka dhan ah Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, intaan u gudbin qodobada kale, magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan xilligan waxaa ka socota munaasabad weyn Oo ah aaska taliyaashii ciidamada taliska kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee waddanka Iiraan oo lagu dilay dagaalkii 12-ka maalmood socday. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale la aasayo saynis yahanadii Israa'iil ay dishay. Munaasabad ballaaran oo baroordiiq ah ayaa socota. Wixii ka soo kordha arrintaasina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna dambe. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka xiisadan ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo Iiraan, waxaan ku hormaraynaa xaaladaha colaadeed ee dunida ka taagan. Waxay sababeen cabsi weyn oo la soo diristay dadka rakaabka ee diyuuradaha. Waxaana arrintan ugu wacan baa laleeyahay gantaalada isaga kala gooshaya waddamada iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ah. Dabcan Bariga Dhexaa ugu dambeeyey oo waynu arkaynay diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan ay ridaysay sida gudaha Israa'iil u galeen. Weliba diyaarad dul maraysay waddanka Sacuudiga ayaa dadka rakaabka waxay duubeen gantaalada Iiraan ay soo ridaysay oo hareer maraya. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Iyadoo xiisadaha militari ay sare u kacayaan, islamarkaana gantaalada xawaaraha sare leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisku ay hawada ku badan yihiin, ayaa dad badani waxa ay bilaabeen inay ka baaqsadaan diyaaradaha inay raacaan. Cabsidii hore ee duulista, sida walaaca cimilada iyo ciladaha farsamo, hadda way ka dartay, waxaana soo baxaya hanjabaadyo cusub oo dhinaca amniga ah oo duulista cirka ka dhigaysa mid walaac badan ku abuuraysa rakaabka. Muuqaallo argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada toddobaadyadii lasoo dhaafay, muuqaallo laga duubay gantaallo ku dhowaanaya diyaarado rakaab ah ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Inkasta oo qaar ka mida muuqaaladaasi ay dhab noqdeen, kuwo kalena ay been abuur noqdeen, haddana waxa ay dib xasuusta ugu celinayaan dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee horay u dhacay, sida diyaaraddii Malaysian Airlines ee lagu riday hawada Ukraine sanadkii 2014-kii. 17-kii Julaay 2014-kii, diyaaradda Boeing 777 ah oo ku socotay safar u dhexeeya Amsterdam iyo Kuala Lumpur ayaa lagu dhuftay gantaal cirka ah iyada oo dul maraysay hawada gobolka Donetsk oo markaas ay gacanta ku hayeen koox taageersaneed Ruushka. Dhacdadaas ayaa dishay 298 qof oo diyaaraddaas saarnaa, oo ay ka mid ahaayeen 196 qof oo Dutch ah, 43 qof oo Maleeshiyaan ah iyo 38 qofood oo Australiyaan ah. Faafinta muuqaaladii ugu dambeeyey waxay keeneen walaac weyn, iyada oo rakaab badani ay kansaleen duulimaadyadii ama ay dib u dhigeen, gaar ahaan iyadoo xiisadda militari ee dunidu ay sare u kacday oo dalal waaweyn ay marar badan isku muujinayaan awooddooda hawada. Qalalaasaha maskaxeed ee haysta hay'adaha duulista. Shirkadaha duulistu waxay wajahayaan caqabado lamalaab ah, iyagoo ilaalinaya ammaanka dariiqyada hawada iyo in ay dejiyaan kalsoonina siiyaan rakaabka. Inkasta oo diyaaradaha rakaabka ah qaarkood ay maraan waddooyin la rumaysan yahay in ay yihiin ammaan, haddana dad badan oo rakaab ah weli waxa ay ka cabsanayaan arrintaas, taasi oo si toosa u saameynaysa kalsoonidii ay ku qabeen duulista. Tan iyo markii Ruushka uu qaaday duulaankii weynaa ee Ukraine sanadkii 2022, caalamku waxa uu arkay koror weyn oo ku yimid dagaalka. Qiyaastii u dambeysay waxa ay muujinaysaa in dagaalada hubaysani ay kordheen 65% tan iyo 2021-kii. Meelaha ay saameeyeen waxa ay leegyihiin dhul laba ujibaar ka weyn dalka Hindiya. Gobollada ay xiisaduhu kasii kacayaan waxaa ka mid ah Ukraine, Bariga Dhexe, Myanmar iyo Bartamaha Afrika. Xasilooni daradaas ayaa si toos ah u saameynaysa hay'adaha duulista, iyadoo shirkadaha diyaaradaha ay ku qasban yihiin inay dib u habeen ku sameeyaan dariiqyada ay marayaan si ay uga fogaadaan meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Mararka qaarne duulimaadyada si buuxda ayaa loo joojiyaa, maadaama aysan jirin waddooyin ammaan ah oo diyaaraduhu ay maraan. Shirkadaha reer galbeedku intooda badan ma maraan hawada Ruushka, taasi oo ku qasbaysa inay adeegsadaan waddooyin dheer oo kale, kuwaas oo keenaya in wakhtigu uu bato iyo in shidaalku uu kor u kaco. Arrintaasi waxay sababtay in shirkado ay ka mid yihiin British Airways iyo sidoo kale Virgin Atlantic ay joojiyaan duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeyey London iyo Beijing. Bariga Dhexe ma ahan marin nabad ah. Si kastaba, marinka hawada Bariga Dhexe ma ahan xal nabadeed. Xiisadaha militari ayaa halkaasi kusii faafaya. Gantaallo iyo drones ayaa noqday muuqaallo joogto ah ilaa heer duuliyayaasha iyo rakaabku ay intooda badan arkaan inta ay hawada ku jiraan, arrintan oo muujinaysa khatarta cusub ee hawada ka jirta.
Qarashaadka oo cirka isku shareeray. Daraasado ayaa muujinaya in qarashaadka duulimaadyada qaar ee u dhexeeya Yurub iyo Aasiya ay kor u kaceen 19 ilaa iyo 39%, halka qiiqu uu kor u kacay 18 ilaa 40%. Cilmi baare Ivanikova waxa ay sheegtay in khatarta diyaaradaha lagu dhufto gantaalada ama daroonisku ay si weyn u kordheen. Dhacdadii MH17 ee sanadkii 2014 waxay ahayd tusaale hore oo khatarta cusub ah. Xitaa meelaha aan sida rasmiga ah looga dagaalamaynin, khatartu waa jirtaa, iyadoo dowladaha mararka qaar ay xadgudub ku sameeyaan xeerka diblomaasiyadeed. Tusaale ahaan, February diyaarad u kala gooshaysay Australia iyo New Zealand ayaa la leexiyey kadib markii Shiinuhu uu tababar militari oo toosa uu ka waday badda Tasman. Taasi waxay caddaynaysaa kadib markii markab dagaal uu fariin digniina u diray kanaal aan la xakameynin oo laga dhageysto wararka duulista, waxaana fariintaas helay duuliye ka tirsan shirkadda Virgin Australia. Meg Trowell oo ah duuliye hore oo ka tirsanaa British Airways kana tirsan ururka duuliyayaasha ayaa yidhi, "Mar walba oo aan duulo meel unbuu dagaal ka socdaa." Waxa uu intaasi ku daray in shirkadaha diyaaraduhu hadda ay aad ugu xeel dheer yihiin qorsheynta duulimaadyada meelaha ay xiisaduhu ka jiraan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waayahay, Yaxye aad buu mahadsan yahay. Marka balaan eegno xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si degdeg ah u joojiyey dadaaladii lagu doonayey in lagu dedejiyo ka qaadista cunaqabataynta waddanka Iiraan, isagoo ka jawaabayay hadal ka soo yeeray hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei oo ku hanjabay in markaa ay diyaar u yihiin Maraykanka inay ka hortagaan. Dhinaca kale, Trump wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inaan weerarno Iiraan. Trump ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in Khamenei uu og yahay in hadalkiisa ku saabsan oo si hadalka u dhigaya guusha uu ka gaaray dagaalka Israa'iil uu yahay hadalkaasi mid beena. Waxaan intaasi uu ku daray in uu tixgeliyo inuu ka fakarayo inuu mar kale duqeeyo Iiraan haddii ay dib u bilowdo bacriminta uraniumka, isagoo xusay inuusan ka walaacsanayn goobaha nuclearka ee qarsoon, balse waxa Iiraan maanta ay ka fakaraysa ay tahay barnaamijkeeda nuclearka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay Iiraan inay dib ugu laabato nidaamka caalamiga, haddii kale xaaladdu ay uga sii dari doonto. Wuxuu sheegay inuu ka badbaadiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, waa si hadalka u dhigaya, dhimasho aad u xun. Waxaana markaasi uu yidhi waxay ahayd inuu yidhaahdo mahadsanid madaxweyne Trump. Maalin ka hor, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa jeediyey khudbadiisii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka uu dhammaaday, isagoo tilmaamay in ay suurtagal ahayd in ay burburto Israa'iil, laakiin Maraykanku uu badbaadiyey isla markaasna uu ka soo gaaray. Hadalkan haddaba ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa si adag uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabbaas Araaqji, waxaana uu sheegay in ay tahay arrin la yaab leh in mar kale Donald Trump uu yidhaahdo waxaan weerari doonaa Iiraan, isagoo sheegay in Tehraan aysan ogolaan doonin cid kale inay go'aamiso masiirkeeda, haddii la qasbana aysan ku soo laaban doonin in ay muujiso markaas haddii la isku dayo in la qasbana ay ku soo laaban doonto dagaalka, isagoo tilmaamaya in ay muujin doonto awooddeeda dhabta ah. Iiraan ayaa si degdeg ah waxay uga jawaabaysaa hadalladan. Caraaqji waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu si dhaba u og yahay in markaa Iiraan ay ka go'an tahay in ay difaacdo qadiyadeeda iyo midnimadeeda, isagoo intaasi ku daray in hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka ay yihiin ixtiraam darro iyo cod aan la aqbali karin, gaar ahaan hadallada uu adeegsanaya hogaamiyaha sare ee Iiraan. Araaqji ayaa sheegay in Tehraan aysan marnaba ogolaan doonin cid kale in ay isku daydo inay wax ku qasabto. Waxaan intaasi ku daray in nidaamka Israa'iil uusan ahayn doorasho ah in ay ku tiirsanaadaan Maraykanka ma ahane, si kalena aysan ku badbaadi karin. Wuxuu yidhi gantaallada iyadu waa diyaar. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz uu amar ku siiyey militariga in ay u diyaargaroobaan qorshe ka dhan ah Iiraan, kaasi oo ay ku jiraan ilaalinta waxa uu ku tilmaamay hawada Iiraan, oo uu sheegayo in laga ilaalin doono in Iiraan ay samaysato barnaamijka nuclearka iyo weliba kan gantaalada. Waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil si joogta uga shaqayn doonto fashilinta iyo kahortagga waxa uu ku tilmaamay weeraro argagixiso oo noocaasi ah. Wasiirkan ayaa waxaa digniin uu u diray waxa ugu yeeray madaxa abeesada ilkaha aan lahayn ee Teheraan, isagoo sheegaya in xilligan difaacii u dhammaaday. Laakiin waxaa xusid mudan In madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga laftigiisa uu qiray in Israa'iil xanuun badan uu gaaray, islamarkaasna uu badbaadiyey. Waxaa kaloo la sheegayaa in wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay uu sheegay in hanjabaadaha ka soo yeeraya Washington iyo nidaamka, sida hadalku yiri, sahayuuniyadda ee lagu beegsanaya dilka hogaamiyaha sare ay yihiin tusaale cad oo argagixisinimo oo dowladeed. Waxaanu ku baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaato mas-uuliyaddiisa dhanka qaanuunka ee ku aadan hadalladan kicinta ah ee ku aadan waddanka Yaman, waddanka Iiraan, raalli ahaada. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaa.